Allahu khayra jazaa. Waxaa muujiseen doonistiin. Sida aynu ognahay, maanta marxaladda waddanku uu marayaa waa meel aad iyo aad u xasaasiya. Allah casa wajalla waxaan weydiisanayaa inuu nabad iyo barwaaqo inagu soo dabaalo. Tiimkan maanta haysta meeshanna ee dalka maanta joogay hoggaanka u ah ee aynu doornay 2017-kiina, Allah casa wajalla inuu nabad inagu dhaafiyo. Waxaa inoo guul ah inay nabad ku tagaan, nabad inagu dhaafiyaan, ku wareejiyaan. Waxaan ahaa golaha wakiilada muddo ku dhow 7-daa sannadood ee ay meesha joogeen. Deegaankan iyo dadkan reer Garadag, dadkaygan aan wakiilka u ahaa, ciddi hoosteed in la eg oo aan u sheego o idhaahdo taasaan idinka hayaa, wallaahi ma jirto iyo bilaahi. Fara maran baan ka sidaa Kulmiye, fara maran ayaan ka sidaa muddadaa 7-da sannadood ah ku dhow ee aan ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland. Meel sifo loogu sii nagaado iyo sifo dib loogu eegaa ma jirto. Maanta muhiimaddeenna iyo waxa weeyaan waa hal masalo, masalada keliya ee aynu leenahay, aimka keliya ee aan leenahay, ujeedka keliya ee maanta halkan isumi waa inaynu dalkan iyo dadkan badbaadino. Dalkan iyo dadkan sifaha lagu badbaadinayna waa inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorano. Waa ma dooranaa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan ma dooranaa? Cabdiraxmaan ma dooranaa? Waa mahad Ilaahay, xilligaanan ka sharaxnaa xisbiga Waddani in fara badan oo xigtaday ka mida oo ila dagaalamaysay oo imaagaysay oo ilahay wuxuu sitada iyo maray casaa oo qaarkood magacay noogu bixiyeen inay maanta halkan marayaan oo ila socdaan oo aan isku mid ka nahay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ugu baaqayaa tolkay dhammaantood, Sanaag oo dhan, dhammaan beelaha Habar Jeclo, dhammaan Habar Awal, dhammaan beelaha Garxajis, dhammaan beelaha reer Somaliland, dhammaan daraf ilaa daraf, maanta waxaan u soo jeedinayaa in loo codeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si dalkay dadka loo badbaadiyo. Maanta badbaadada qaranku waxay ku xiran tahay Cabdiraxmaan. Waa ciridka aan arko ilka kama soo jeedaan, wallaahi bilaahi tallaahi, ciridkaan arkay ilka kama soo jeedaan. Dalkaasi maanta badbaado u baahan yahay, badbaadona ninkaa gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay ha inooga dhigo kii dalkii dadka ku badbaado. Ilaahay waxaa weydiisanaya dalkii dadkaba ku badbaadiyo. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Raalli ka ahaada, shirkuna wuu badan yahay, in la soo kooba aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Hadal ma dhowa, laakiin waxaan leeyahay dadkiibaa weli badan,